Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Dhoodhoojin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, waa ka faa'iideysa dabiibka iyo mar kale iyo Maamo Waano. Soo dhawaada, welcome. Channelkan joogno waa Maamo Waano iyo saaxiibada. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayo, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Celceliska waa badan yahay, hala yaabanina. Xaal adduunyaa la yiri, nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Soo qof walba wixii u daran unbuu dhoodhoojiyaa, sax? Intaas dadku waxay raadinayaan xal. Salaan sare dhammaantiin, soo dhawaada. Duco badan ay soo gaartood iiga duceyneysaan barnaamijkan ka faa'iideyso. Waa mahadsantihiin, ii wada ducada, kheyr Allah idin siiyo. Love-kii like programka saara. Intiina YouTube-ka joogta, barnaamijka adinka iskale. Waa barnaamijkii Dabiib iyo Dadaal oo waxna laga siinaayo talo, tusaalo, daryeel. Welcome aa idin leeyahay. Daily aan soo galaa commonka. Inta ii duceynaysa, jazaakallah. Waa ku qalbi diirsadaa ducada, wax ka fiican oo qof la sii laaya ma jirto. Adinkana waa idiin duceynaa sidaa wax u jeceshihiin oo idiin khayr ah adduun iyo aakhira Allah idiin sii, aamiin. Cadowga Allah naga qabto, khayr Allah sii. Ducada ay ugu kabaysaan, dhiirigelin wanaagsan meelsay u taallaa loola yaalaaha la dhahay. Haye, muraadyada oo abshir Allah idin siiya dhammaantiin. Meeshan waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel la dhagaysto, meel ducana Allaha inooga yeelo, aamiin. Allahna noo aqbalo. Soo dhawaada, welcome. Celcelin badanaa lagu jiraa intaad dhegaysanaysiin dhiirigelinta. Celcelintaas dabcan qofkay anfacdo ayaa sii raad raaco, laakiin dadku su-aalahoodu way badan yihiin. Waxaa jirta su-aalo xataa u baahan jawaab bas oon daryeel u baahnayn, just niyad dhisid un, reassuring yaray u baahan tahay in qofka qalbiga xoogaa loo dejiyo, la yiraa arrinkaas ka okay waa. Taas xataa naftirkeeda haddaa ani aaminaynin oo kale ama adi naftaada ku kalsoonayn, soo weydiiye dhakhtarkaaga. Waa intaasoo dhakhtarka markuu ku dhaho wax dhiba ma jiro, aa qalbi qanacdo, because qancinta qalbigu sida markaan hadda baahanaa cunto u cunayno, markaa hurdo u baahanaa u seexana, saasoo kale u baahan yahay qalbigani in la dejiyo. Taas waa Soomaali wuxuu tiraa, kheyr Allaha siiye, Ilaahay waa kurba fayde. Okay, muraad oo dhan Ilaahay baa haayo, kurbada Allaha naga faydo. Marka su-aashaada inta lagaaga jawaabo, lagu yiraahdo maaragtay okay waaye, lagu dhaho okay waaye, intaas xataa naftirkeedaba qosolkaba hiilow galaya tiri Soomaalida, kheyr Allaha siiye. Marka maxaa u malaynaya haddii lagugu hiiliyo arrinkaas okay waaye iyo arrinkaas wax ka qabaduu rabaa? Ma aragta markii lagu yidhaho arrinkaas wax ka qabaduu rabaa inay xoogaa culaysyo la socoto? Like arrinkii waa inaad daacad u noqoto, waa inaad u kacdo, waa inaad juhdi, waqti, qarash, wad wad, fahansiin, duco, waa inaad kabtaa, sax? Ka war haddii arrinka lagugu dhajiyo shaabad okay waa, arrinkaas wax dhiba kama jiraan, okay waa, okay waay. Marka insha Allah wax walba okay Allaha ka dhiga. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Iskuma keeni karo inaan lecture dheerdheer sameeyo, inta ku nasata lecturada, sorry, iyo in aan idiin adeego. Marka adeegu markuu badan yahood aragtaan, lecture ma jiro, waa dhiirigelin kooban. Hore aan u socono insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan waxay tiri gabadhan: habar yar macaan, hormoonka oo qalqal haysto tinta ma daadiyaa? Yes, laakiin daadista ka hor wuxuu ku bilaabaa waxa loo yaqaano receding. Ya wuu guraa, like markay meel lase webiyada oo kale iyo way guraan, sax? Badda ma gurta inta badan, dad badda ma dhaqaaqdo, laakiin webiga haddee baddu dhaqaaqdo, newsyada ka hadlo, sooma arkin dadka badaha qaar oo gadaal u durgo, wadhaabaan badda way tagtay ama badda way soo durugtay aa la dhahaa, sax? Laakiin webiga mar walba waa lagu tashtaa inuu guro. Marka tintu markay gadaal u durgayso waxaa la yidhahdaa receding. Gadaale u durgay, ciridkuba gadaalo u durgaa, iliga dhanaa banaanka usoo baxo, ila gara sheekada. Marka recedingkaas jirka xataa wuu dhaqaaqaa. Markaan yarnahay jirkeena ama kushkush aan haysano, sometimes ana koweynaan kushkush haysanaa, marmarna yaraantaana caawido, so jirku waa firm, okay? Laakiin marka la gaboobo wejigu hoosu u dareeraa, like isha xataa hoosay u dareeree, indhahu qaleylay ku noqonayaan, korka wuu kala durdurgaya. Amiin u fiirsada. Tintana same waa. Marka tinta xanuun naguma hayso, laakiin niyad jabay nagu haysaa markay sii durgaydo. Raggoo kale waa arkay inay tinta xoogaa ayaa sii socoto. Dumarkana waa iska aamusano, xijaabi waxbaana saarano, waynaga durugtaa. Soo daryeelay u baahan tahay. Haa, hormoonka soo fiiri. Hadduu hormoonku nabad qabo, then tinta basaa kee rabto.
Okay, hormoonka wou qaadaa, laakiin ma wada aha, waayo gabdho yaryar oo caadadooda on time helo, dhalayo, dhaqmayo bay tintina ka gurantaa. So yeah, laakiin asigana wuu ku hoos dhuntaa recedingkaas. Insha Allah waa kaa habar yar, insha Allah daryeela idiin diyaariyey quseeyo receding hair, rag iyo dumar, rag iyo dumar. Intaan brograamo raggaa gooni u diyaari lahaa oo ragguna markaa aawahee programkeena na dhihi lahaayeen, 99% waxaa laysku afgartay inaan brograamada waxay raggana u fiican yahay, dumarkana u fiican yahay, inaan soo dhexgeliyo, laakiin inaan isku kiina dhex qabto ya. Marka waxyaabaha qaar oo la isticmaalo, dabcan cuntada la kariyaba dheriga waa la wada cunaa, soo ma? So waxa lagu qubaystay iyo waxa la marsada qaar badan waxaa jirto dhac laga wada siisan kara. Marka saliidan saliid weyn oo dhalo weyn oo qotontaa maaha, waa saliid yar. Maadaama tintu ay xoogaa yaa qaybta hore ama dhexda ama meel un ka durgayso, intaa yar dhac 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 ku sii. So dabcan timuhu markay sii durgaan inta badan waxaa laga gartaa horaanta hore, foolka horaa laga gartaa, sallaxyada iyo dhaxda iyo goomanka iyo dhinacyada dhagta agteedii waxbaa laga gartaa. Laakiin meeshay caan ku tahay waa halka pituitary glandka ku jiro, waa labada sallaxyo meeshay taalo, meeshaas waaye insha Allah. So halkaas un dhag ku siiso, ka warqab. Tinta kale adoo saliido kala marsanayo, halka kuugu daran meel, Soomaali maxay tiri? Meel bugtiya fartaa is og. Marka meeshaan kuugu daran oo tintu kasii dhuumanayso, eeriyada masaajadeeda dhaac kusii, eeriyada dhan aan dhinaca kale, eeriyada dhan dhag kusii ilaa aa ku farxda adi ya. Waa kaa su-aal kale, su-aal kale insha Allahu khayr. Su-aaluhu waa isku wada jirjiraan, waa hadba sida loo soo dirsado, qofka iskalena uu dhaho "Maama, please, waa fadhiya, dhagtaa ii taagan." Soo dhawaada, gambaleelku ha idiin furnaado, wixii soo galaba ka faa'iidaysta. Waa su-aal kale. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, barnaamijyada maadaamaan ku xirmahay, ku xiranahay, wax badanna waa ka fahmay, wax badanna kurbay igu beertay, sida murqaha dhammaanayo. Aniga waa istiri murqaha kaa dhammaanayo, fargalo badan oo ii galayo way iga dhacaan. Miya caatada miya? Waan is caateeye mise murqaha iga dhammaanayo?" Okay, xanuun horta hadduuna jirin, sometimes cuntadaadana way ku xiran tahay. Cuntooyinka qaar wayna siiyaan kushkush. So adigaba cuntadaada fiiri, cunto high quality ma cuntaa mise cunto Soomaali? Cunto Soomaali murqaha way dhameysaa. Dadka Soomaalida badi u fiirso, gacmo miiqmiiqana haysanaa because of waa carbohydrate-kii iyo sugarkii iyo wixii aan naqaani. Koob shaaxoo dhag ka jibiyaa, laxooxdeena yartaa, bariisii baastaheena, dad dhifa xataa digirta cuno daasee. Maalinta waxay nagu dhaaftaa cunto bilaa nafaqa. Maalinta kale, isbuuca kale, bisha kale, sanadka kale, hadhow waxaan rabnaa 10 sano markaan gadaal marino, 20 sano gadaal marino, 30 sano gadaal marino, 40 sano gadaal marino, 50 sano gadaal marino, ama aan kusii soconno baa waxaan rabnaa inaan dhahno: "Allah, aawo kushkushkii?" De intaasoo sanaad adiguba cunto bilaa fitamiin kusoo ceeshaysay. Waa kanaa fiiri, haddii Itoobiyaanka markay wax cunayaan, saxanka waxa qudaar saaran, macal ukun karsanaa dhinac ka saaran, cagaar, digiro, adduunyo. Si fiirsa Itoobiyaanka xoogaa yaa waa jukufleeyaan ayaga dhan, annagana miiqmiiqaa nahay badarkeena waa. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la yiri. Marka isku roon ma roqotay tiri Soomaali, isku rooroonaada insha Allah. So dabcan halka aan ka hadlaa waa ujeediina umaleynaa timaha. Timana way buuxaan oo fakta horeba waxay ku bilaabanayaan full hair, timana waa receding, full ay ahaan jireen, way sii dhuumanayaan. So saa ugu faraxdo waxqabadkaaga, halka cilada yartaa ay kasoo bidhaamayso dhag kaga sii. Waa ujeediin sooma? Koonaha yaree sii dhuumanaya tinta dhab soo sii, insha Allahu khayr. Marka u fiirsada Afrikaanta kale xataa oo de nagu hereeraysan Soomaalida, wadamada Africa oo dhan, cunadooda fiiri, adi cunadooda, suuqyadooda fiiri, qudaarahooda fiiri, dhirtooda fiiri, herbkooda fiiri. Ayagoo xataa jimicsi sameyno oon gym aqoonin oo iska dhukufleeyo un, waxay cunaan ayaa cidid siiyo. Ya nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Maahmaahdaa siday muhiim u tahay hadda usii fiirsato ila garo. Xataa Soomaalida oo Carabaha degtay iyo meelaha Afrikaanta kale la degtay way naga cunto fiican yihiin. Gudaha Soomaaliya dadka ku jiro gudaha Soomaaliya dilac bilaashay baasta xataa waa isku dhuuqeynaa, waa qadaynabo, saasaaba qada ku cunay. Fitamiin afka looma laalaadin. Hadhow markii korka dhan ku qararacleeyo Oo lafuhu ku qaracleeyaan oo adiga dhan aad dawaqdo oo meel walba oo malaysa in bud lagaaga dhufto iyadoo cudu ku taaban. Waa bukaayey bilaa fitamiin waa. Koobkaaga caanaha wiiw, koobkaaga garoorkaa wiiw, malab haddaa aragtid yaa, haddaadan uur lahayn waaya, cuntadaadii waxaa ku darso. Waa ku kaasaa insha Allahu khayr. Sad dadka kale waxu cunaayaan ha loo cuno, adaa arki doonta adigoo xayi ah sanadka dhan dhashay dhammaaday juc adoon dhihin, Ilaahay idankiisa insha Allah. Ilaahayna hala baryo. Okay, soo dhawaada, welcome. Su-aal kale aan gashanaynaa insha Allah. Ka raali hada hadalku degdeg hadduu yahay, maadaama barnaamijku uu yaa I can't wait intaan boqolka ka xirayno ka kala fakanayno. Maasha Allah, dad badan aa isqaabilnay inta Ilaahay ka raali noqday markaan 100-ka xalqad xirnay oo aan kala dhuumanay. Yaa 5 maalmood iyo 15 saacadood aan qadka ka maqnayn. Hadda intee maqnaa doonaa umaleynaysid? Xoogaa ayaa noo jirtaa hadda leenba 21 mareynaa, laakiin dhowr iyo labaatanaa mareynaa. Marka insha Allah hore noo wada. Soo dhawaada, welcome. Maalinba maalinta ka dambeyso waa su-aal kale ya. Maalinba maalinta ka dambeyso Maamwaane waxaa u mudaa inaan ku fahmayo dabeecadaada, waxqabadkaaga, dadaaladaa wado, dhiirigelinta, waanooyinka waa ku haystaa. Haddana si toosa waxaan uga adeegtaa sida dukaanka loo baxa uga adeegto Amazon. Habaryaray macaani, waa ku mahadsantahay. Anoo Amazon anoo Yurub joogo muddo dhowr iyo toban sana weligay kama adeegan, laakiin intaa ila shaqaysay haddana aan barnaamijyadaas si toosa ugu xiranahay waa ka adeegtaa. Daryeel badan oo aan kaaga duceeyaan meesha ka helay, maasha Allah, alxamdulilah. Xataa dhakhtar waayahan uma tegin, waagii horena aad ayaan u liitay. Marka talooyin badan aan qaatay oo xataa sadaqa bixinta ay kamid tahay, inaan shaqaysta ay kamid tahay, oo inaan xaajiga uun aan sugin wax walba keen aana dhihin. Alxamdulilah, wax badanaa nolosheyda iska bedelo oo aan aada ugu farxsanaa. Bare Ilaahay noo kaadeeyo. Thank you, waa mahadsantahay, shukran habari. Dhammaanteen Allahana deysto. Yaa qof walba wuxuu qabsado unbuu leeyahay, adduun iyo aakhiraba waa saas. Waxaa dhiibataa kaa horeeya. Qaybtaas hadda aad tiri sadaqa bixintaasaa hadda ku haystaa, maasha Allah. Sadaqada waxaa la yidhaha wax badan ayay badbaado u tahay. Culimmadana dhageysta, okay, waalidiintana insha Allah hadday nool yihiinna hala siiyo, hadday dhinteenna ha loo sadaqeeyo. Maasha Allah, halkaasna kheyraada ku jiro. Maama sidaana wax u qabanaa iyo si ka fiican iyo si ka fiican iyo si ka fiican kumanaan milyamaad Soomaaliya noo qabata, Allaha noo sahlo, aamiin. Dadkoo dhan anigu ima wada yaqaanaan, anigu dadkoo dhan kama bixi karo, dadkoo dhan si gaara uma wada qancin karo. Marka kheyr Allaha siiyo. Aniga naftirkeyga dadka i dhiirigeliyo oo i dhaho maama waxaa ka bixi karta noo qabo. Adiguna naftaada ha iloobin, farxadaada waa inoo muhiim. Allaha ku dhowro, kheyr Allaha idin siiyo. Waayo waxaana idiin qabanaya mayna raagteen, Allaha badiyo barakeeye. Haddaan aniganama ducada laygu kabaynin, waa aaminsanahay ducada waa lagu baraaraa. Midda kale waa la saaldeeyaa. Social media waad aragteen, dad badan ayay ka waashay. Waa khatar waaye meeshan, waa seexeera lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Walaa mararka qaar dadka qaar oo hadlaa markaa arka lafaheygaa u baqaa, abo abo aan dhahaa Ilaahayo afkeena waxsan ka keen. Marka taankii ducada igu soo kaba, saaxiibtinimo wanaagsan. Saliidaanaan ka hadlayo haddii aan kusoo laba celiyo, rag iyo dumar way anfacdaa, laakiin yaa waayay anfacdaa? Dadka rooroon oo timuhu ay ka dhuumanayaan, ya timahaas iyo durgaayo wax walba waxaa la yidhaha waa intay rajo leeyihiinaa la daba qabtaa, sax? Caanadaata dabadeed waa la qabtaa. Marka timahaan sii dhuumanayo ee sii bidaayo celcelinteeda waa insha Allahu khayr. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waaye, meel saaxiib waa, meel duca Allah ka dhigo. Commonka haddaa noogu duceyn kartid insha Allah noogu ducee, afkaaga waxsan Allah ka keeno. Adiguna duceyso, islaamkana u ducee, intii dhimatay u ducee, intii nool u ducee. Khayr Allah kaa siiyo. Waayo waxaad qabsato oo ajir iyo xasanaad adigay ku anficee, adduunkaaga iyo aakhiradaada wax ku anfaco. Allaha farqaha kaaga buuxiyo, duca layskama reebee dhammaanteenba. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Farxad ku daasha daashooda dhammaantiin. Salaamu calaykum.